Qof Xasan ka xun oo adduun mana dhiman. Gabadhii Munuusa hadlaysa waxay tiri facaadday, waxay tiri kanoo kale ma arag. Waa ninka gabadhiisa waxay tiri dhaqaleeda u xiray dadka dhammaanayo magaalada laba maalin. War ninkaan waxaa maqli jira naagow ninka ay ka adkaadaan kama kacaan. Ninkaan Xamar uu ka adkaada. Wuxuu yidhi maamul goboleedyaha waa nabad, waxaa isku raaca maamul goboleedyaha waa nabad qabtaane. Xamar ha loo soo gurmado, Xamar bahal baa qabsaday.
Hadda dhimashada Ramadaanka gudaheed meeqa mare aadan intaad maqlaa 10 waa gaara malena.
Waryaa,
10 maanta waa 10 Ramadaanku.
hadda magaciisa fiiri. Hadda waxaa kuu sheegay maqal inuu ra'iisul wasaarihii dadka loo dhaariyey uu yidhaahdo aniga qof ma dulminin oo dadka u dhaartay waxaas ay ku dhacaya ka waran.
Waa dulmida xukuumaddiisa, waxaa dulmisay Ilaahay rasuulkiisa ka furtay beenuu sheegay kadeedlowa.
Waxaasaa nolola. May daalim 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 ilaah ka fogta way kama hadlo dhulka waa ka qafiiri.
Waaye kama hadla raalli ka yahay dhegeysta asaa waa laftiisoo dare asi laftiisa Xamrooyne biliqa ka bilaabay oo hantidii Xamrooyne bilcadka guryaha biliqaysan Axmarjab katarbilaaday.
Ilaah baan kuu dhaartay dadka. Waxaa iga maqal war horta maqal waxaan ku yidhi waryaa magaciisa horta maqal in la yidhaahdo Xamar waa amni, Xamar waxaan ka saarnay khawaariijtii.
Ma amni maaha, amni saas, amni saas lama yidhahdo. Amni haddii muwaadinka dhibaato uu ku qabo.
Mar horta maqal maya waxaa iga maqal fiiri 15,000 oo wiil haddii la dilay oo bilaasablaal oo meesha lagu dilay aan la xoreynin, Xamarna maalin kasta dhiig dad bilaasablaal lagu leenayo, banaankana lagu cunayo kursi hilib lagu cunayo, dadkan oo gaajo u dhamaanayo, waxaas amniga maalin aan dad lagu dilin male amniha loo yaqaana meelahena shimbir ku dhiman moogta.
Hadda Ramadaanki intii laga Ramadaanka intii maalmood uu socdo waa 10 maalmood oo maanta yahay. Ramadaantii soo u bilowday dilku soo hadda uma socdo 10 maalmood soo mari maayo 10 dila soo hadda wax.
Ilaahay ballanki kitaabka jaamaca waagi nimankaan raxi jireen baa la qaato oo marmar bay imaan jireen soo maaha, oo meel gaadi jireen baabuur bay ku xiri jireen soo maaha. Oo hadda maxaa aragta qof tukanaya leeyahay oo qabaris ayuu iska toganayo waxba hadlay isu.
Wallahi gaduma Ilaahay jiro jaliil. Aadaysa aad waa mahadsan tahay.
Walaalow soo ceeb kuma maanta maya
Bal xildhibaan sareeda saarayna caawa calaacalkeeda wax ka dhegaysanaynaa.
waxaan uga baxaya halka erey. Dhegeyso.
Ah.
Halka erey uga baxaya waa mahadsan tahay.
Dhibaatadaas ay
Fiiri, nimanka ma habeen kasta shirayo oo shiraya intaad ogeyd oo xataa Xasan Cali Khayre baabuurkiisa lagu gubay oo ninkii lagu dilay oo Sheekh Shariif baabuurka lagu xabadeeyey oo loo diiday inay mudaharaadaan oo 3 bilood la ballanbayteynayay, weli meel bay ku shirayaan. Ninka intaas dadkii eber ka dhigay oo Saciid iyo ay leeyihiin ma garanaysaa iyo Xasan ka hadda dheer ay leeyihiin. Ninkaanu wuxuu yidhi nimanka mustaqbalkow tan 4 sana wuxuu yidhi arkay adinkoo meel ku shirayo weligay buu yidhi, wuxuu yidhi warkiin ma aaminsanayn. Waxaan caawa idinkuga mid waa waxaa weeye dastuurkaas la difaacaya soo raacay yidhi. Wuxuu yidhi waxaan arkahayay inaadan si fiican u shaqaynayn, inaad ninkaan u fasaxdeen. Sababtay tahay haddaad wir dhihi lahaydeen oo qaar aanan qaar dhiman lahayn adduunka o dhan baa ninkaan xiri lahaa soo mogid.
Ma hadda lafteeda beesha caalamka waddanka u talisan weli waddankaanu waddan stability maaha. Marka beesha caalamkaan ku hanti beeshay marka u malay maa in Xasan saas isku dhejin karo.
Oo hadda beesha caalamkan ninkaan bahalka oo dadka leenayo fiiri horta Abu maya beesha waxaas ha raacin. Xasan waxaa loo doortay inuu dadka meel gaarsiiyey, ma dadka inuu toogta loo doorto maalsi qabto wixii loo doortay wuu daba maray.
Waa dabamarya, wax loo doortaba waa dabamarya, been maa taas.
Haddii 4 sano lagu siiyey maandheed inuu dadka wax u qabto, wax qabasho iska dhaaf, dadkii uu eber ka dhigay, maxaa lagu dhowranayaa? Duqan waa yeelka cirada furfutada qolofan maxaa laga qaaday futadiisa?
Wallaahi wax calo xumaa waa wax dareen xununa waay.
Waa ku dhegeysanhayaabo.
Haye Alla Ciise, waa maasantahay. Bal markaana xildhibaan Sareedo caawa iyo iyadoo hadde maanta cabaadkeeda waxaa
haysoon ka hadlu haya.
Maraan haye waan soo galay.
Hadday Soomaalinimo jirto, Allaahuma ballaqto. Madaxweynaha waa maqlaaya, prime ministerka waa ogyahay dhulka, madaxweynaha waa ogyahay, guddoomiyaha baarlamaanka waa ogyahay.
bravo.
Waxayga hala isiiyo hadday islaamnimo jirto. Dadkaasayto ma rabi anoo xildhibaanad qarana inaan inta ciidan geeyo meesha xabad ka rido. Waa ka xishoonaya dagaalay rido in la ii dhaho. Ma ogihi dadkayga waa buuxaan, waan la i difaaci karaa. Dowladnimadii ani aan ku taaganahay waxayga hala igu siiyo iyo sharciga aan ku taaganahay. Intaasaan codsanaya.
Wallaahi xildhibaan Siraado walaalay gacliso, adigu wadda saasaad leedahay oo doodaasaad qabtahay dadka masaakiinta ayaa u doodaya. Shalay adiga xildhibaan qarana ahayd, inta dhibaata dhacaysa waad ogeyd, hal maalin kama hadla. Markay gurigaada soo istaagto Baashi oo cagafta gurigaada timid, aad waxaad bilowday inaad tiraahdo cagafta aad ka hadasho. Weliba aad leedahay ii sheeg maxaan ku idhahdaa, waxaa beerta waxaa tiidan taa talaalato tiidan kuusoo baxa. Cadaalad darrada shalay aad garab siinaysa waay aad hadda ku haysato wax ka haraana ma ah, xaqiiq waay. Dadkan maalwalba cabaa, dadkan maalwalba soo qeylinaya oo bulshada Soomaaliyeed oo qeybaha kala duwana oo Nin yar, nin weyn, oday, cuuriyaan, jir, mid jiran, mid xanuunsan, mid aan intaba iskugu jiraan. Ha moodin inuu meel cidlaa ku dhacayo. Midda kale, cuqubada dadka gaashaan ku ah waxaa ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka oo ayaguna burcad noqday. Haba u horeeyo ninkaas degmada Hodan haysta iyo ninka haysta degmada Hurwaay iyo meelaha iyo ninka haysta degmada Kaaraan, burcadda u waaweynay ka mid yihiin. Iyo maaragtay ii sheeg degmada maaragtay haddaad degmadu waxay hoos tagtaa gobolka Banaadir, warqad kastoo laga wato xataa oo warqadda adiga oo hawshii lagu igmaday aad ka soo fuushaday, oo tusaalahaan adiga oo markaas lagugu lahaa inaad lacag bixiso, wuxuu ku leeyahay lacagta aad bixiso ani shaqa ku melihin. Dhismaa rabtay inaad meel dhisato, meeshaa dhisata fasax soo qaadatay, warqadda fasaxaad wadataa, ma aqaano uu leeyahay warqadan fasaxa aniga lacag hala siiyo. Marka waxaan arag guddoomiye isbaaro wata, guddoomiyaal isbaaro wata, guddoomiyaal degmo oo isbaaro u taalo oo dadkii dhismayaashooda iyo wixii yaraa haysteen ugu tegaa guryaha ee leh intaas bix. Waa arrin laga xumaado waay. Heerkaasaa dowlad waxay noqotay dowladnimo inay noqoto koox yar ay qowlastaa oo ay maarata waxay ku shaqaystaan. Runtii oo wax laga xumaado waaye. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxaan maraynaa in dadka Soomaaliya dowladnimadii dhameed ay ka cararaan. Waxaana keenay nidaamka gowracan ee ku shaqey ee hanaanka dowladnimo baabi'iyey, ee magaca ka dilay, ee sharafta dowladnimo ka dilay, ee ku dheelay, ee aad arkayso in cagafta uu la haadaayo wuxuu bilaqayso wuxuu booba keliya ku socdo. Runtii waxaa waaye mid aad iyo aad sawir xun, mid maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed dowladnimada lagu diraayo, waa mid maaragtay runtii calooxumo leh waa. Runtii aad iyo aad mid dareen laxtin leh waayo. Shacabka Soomaalida Ilahay waxaan ku baryaa dhibaatadan ay galeen Ilaahay ugu baxo, laakiin haddii aanan laga aanan runtii aanan iska xijaabin oon laga hadal oo aanan oon yac la iska dhihin, waxaa ogaanaysaa weligeed kaama tegayso, waa ku soo aranaysa dhibaatada. Yac haddaad iska dhihin, waxaad u sharciyeysay ninkii sharci darrada wata, tugna sidiisa yac bisaa ku filan. Haddii aad adigu aad ka hor timaadiin mudaaharadeed, aad keentiin, iskugu soo baxdiin, tugada waa cararaya. Wax sharci ku fadhiya maa ila wuxuu sharci markiisa ku fadhin tabar dhexa ay leeyihiin malaha. Midda kale, guryaha ay dhistaan ama dhismayaasha meesha ay ka dhisaan, waxaa la rabaa dhismahaas ay dhistaan in laga hortago oo la dudumiyo oo meel kasta ay wax ka dhistaan. Caawa markii xataa dhisaan, haddaad caawa maanta la waardiinayo, inaad caawa aad ku soo dhadhaarisaan, aad caawa maaragtay waxaad ka qaban lahayd aad tirahdaan ma dhisan kartiin. Haddaba dhegeyste ka mid ah dhegeystayaasha ayaan caawa bal ku xiraabi doona oo arrimahan ka warhaya. Halow, mi maqashaa saaxib? Halow.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Haa saaxib, ku soo dhowow. Waxaan rabnaa bal dhibaatooyin ka jira magaalada Muqdisho, Xasan Cagaf iyo cagafta uu la hadayo iyo dhibaatooyinka ay saameynta ku abuurtay iyo dadka maaragta ii sheeg degmooyinka madaxda ka oo laftoodii noqday isbaaro isbaaro dadka Soomaaliya loo soo diraa. Bal maxaad arrintaas wax ka og tahay? Maxaase ka warhaysaa arrintaas? War ma ka haysaase mase ku soo martad laftaada?
Iyo cagaftii waaba laga sokeeyaa cagaftii taasu jidba ma lahayn oo waa jid beesho taasu. Waxaa kaloo soo kordhay in degmooyinka magaalada Muqdisho degmo ka mida oo la yidhaah Hodan guddoomiyaha joogaahu laga dhisa waaye guryihii.
Waa gartay.
Markii aa rabtid inaad guri dhisato oo gobolka waraaqdii sharciga ahayd ka soo jarato oo timaado degmadii oo la rabay degmadii ogolaasho inay ku siiyaan, ogolaasho ku siimaa wuxuu ku leeyahay intii aad degmada soo siiday, gobolka soo siisay, degmada ugu sii.
Intaad gobolka soo siisay macnaha waxaa waaye lacagta aad bixisay mid lamida bixi.
Aa, haddii kale ma ku sii hayo.
Waa gartay. Haye.
Dhibaatadaas waxaa wada guddoomiyaha degmada Hodan.
Waa gartay.
Anigu haddaa waraysato tira war anigu sharcigii waa soo maray, ogolaashaa kaa rabaa, wuxuu ku leeyahay aniga hubaa haystaa, ciidanaa haystaa, wejiga xaara ii marsan.
Aniga qof aan wax ka yeelaa ma jirto.
Waa gartay. Oo marka waa
Gobolla ma aqaan, Mungaa ma aqaan, Xasan Sheekh ma aqaan, degmadana haystaa.
Laakiin isaga keligiis maa, degmooyin badana sidaa la leeyahay.
Maya, maya, degmooyinka kale caadi waaye.
Haye.
Degmada Hodan waaye, waa wareysan kartaa degmooyinka kale.
Haye. Waa gartay.
Dhibaatadaas ayuu ku hayaa ganacsatadii guryihii ka dhisala'nahay. Waxay maraysaa inaad lacagtii gobolka ku shubtay dana degmadii ku shubto.
Waa gartay. Marka laba lacagood waay, isbaaro waay. Marka macnaha isbaaradii isbaaro cad waay. Haye.
Waa laba lacag, waa laba lacagood.
Waa gartay.
Dhibaatadu halkaasay maraysaa. Waxaan ka codsanaynaa meel kaloo loo dacwoodo ma laha. Adiga meediyaha jooga, anagu shacabkii Soomaaliyeedaan nahay, ina arrintaas laga gaarsiido hadday la qabaan madaxdu iyo haddayse la qabin.
Waayo Faaraxow, Faarax, Faarax, laftiinu dhegayso, laftiinu haddaad gobolka Banaadir dadka deganaatiin, inaad maalin walba tuuggii ku dhacayay oo ku biliqaysanayay ee ku boobayay ee dhulkaadii adiga ee ku takrifalaya aadan aad waxba ka dhigina oo iska fiirstiin oo inta guriga lagaa dumiyo birri hortaada lagu dhisto raalli ka ahaatiin, sow maaha lafteedu wax ku dhiirigelinaya inay qoladan maalmoba saas u sii wadaan oo aysan ka xishoon?
Sidaa la yeelayaa marka, sidaa la yeelayaa inaad hub qaadato oo
Haddaaba dee fiiri caawa inuu fursad haddaad fursad u siiso, waxaa la yeelaa haddii uu caawa laba bulkeeti saarto, dad caawa u soo dhalaaliso, dad maalintii u maaweydo, dad caawa u timaado labada bulkeeti ka fujisto, qofkii ma awoodi karo inuu waxba dhisto. Ta ugu muhiimsan taas waa adoon dhibaato kala gelin, dagaal kala gelin, mudaharade kale xataa samaynin, hawshaada qabso, caawa ku soo dharaari. Haddii ay xataa suurageli weydo ee caawa waxa alla waxaad ku kori kartiin ee maarata nimanka waardiyaasha ka ah meesha ka erya. Haddii caawa mugdi xaafadda laba afarta dhinac xabada looga soo rido, waa ka cararayaan meesha jijabiya. Maxaa waa adiga gurigaada saasaa loo jiibshay. Marka waxaa u dhowratama haddii sharcigii ninkii loo egmaday ilaalin waayo, waxaa adiga ku ilaalina maxay tahay?
Axmedow, degmada Hodan waa ka soo shaqaysay adoo dowlad u shaqeeya iyo adigoo ganacsado ah, intaba waa la soo shaqaysay. Waxaa wareysan kartaa waxa dhismo magaa degmada Hodan ka socda mid uusan ka qaadan lacag gaaraysa dabaq haddayba tahaba 10,000, 20,000 ou rabaa.
Waa gartay.
Fila hadday ay tahay wuxuu rabaa lacag gaaraysa $15,000. Boosaneer hadday tahay wuxuu rabaa $4,000. Adiguna waxaa wadataa waraaqdii gobolka.
Waa gartay. Marka waa isbaarad tii ugu xumeed waa, haddana waa isbaaro kaloo cadiban, dhibaato kale hor ah waay. Haye.
Islama shaqeeyaan, mana yaqaano ninkii soo magacaabay, sharci ma ku dhaqmaayo, qola aa ku dacweyda ma taqaano.
Ma laga yaabaa inuu percentage ka siiyo? Markii aniga lafteen waxaana soo gaarayay gobolka lacagtan ilale Xasan Sheekh xaaskiisa ilale oo lacagahan qeyba ka geeya guddoomiyaha degmada Hodan inuu saas sheegaya, dad qaarkood uu sheego uu lacagahan aan qaado lafteedu xaaska madaxweynahan waxbay ku leedahay, guddoomiyaha gobolkan waxbuu ku leeyahay oo ayay ku sahanaya, iyaguna inay qaataan suuragal waa, inaysan qaadan waa asiga laftiisu ku afgobaasaan suuragal waa.
Hadduu gudoomiyuhu gobolku warbixinta aad duubayso ama meediyaada uu ku xiran yahay inuu ka soo jawaabo asagaa laga rabaa. Dhibaatadaasaana haysata, guri ma dhisan karno, boosaneer lama qodi karo. 91-dii waxaa maqli jiray degmooyinka magaalada Muqdisho albaab haddaad samaysanayso inaad mooryaal lacag siiso. Sharci dowlo ayaa la sheegaya.
Laakiin yow caqabadahaas anaga ma caqabadahaas dhowr iyo tobankii sano dhibaatooyinka waa in la qaybsaday oo 10 sano dhibku intuu jiro waa jooga, laakiin in dhismo iyo mooryantu waxyaabo kale jaad jid maraa iyo waxyaabo kale iyo inay dad furtaan ama isku mashquulaan ay ahaa jirtay. Dadka wax dhisanaya ama dadka howlahaas wata ma dhibaatay jirin in isbaaro meel u taal iyo wax saas ay arki. Laakiin hadda waxaan arkaynaa mooryan gureed, mooryaanta guryaha ugu soo gelayso, guri aad dhisanayso ama meel yar horkici magaalada iyo horumarkiiba la dagaashiin ba haddaad saan arkayno sidii aan wararku nagu soo gaarayan. Laakiin Faaraxow, haddaan si kale ku yidhaahdo, ma la dhihi karaa wada shaqaynta ninkan
Degmooyinka degmooyinka lagu dhegan waa Howlwadaag iyo Dayniile.
Ha, wada shaqaynta
Labadaba kama jiraan, labadaba kama jiraan.
Dhibka uu ku hayo degmada Hodan guddoomiyaha.
Waa gartay, laakiin wada shaqayntan In ninkan lasoo diro la shaqeeyo oo arrintaa kala shaqeeyo, dhaqaalahana ay wada qaybsadaan, suuragal ma tahay? Ilan nin saas u dhaqmaayo warkiisu war sahlan maane.
Haddee suurtagal wayba tahay, laakiin dadku waa dad wada caburan. Meel loo dacwoodo qofku ma yaqaano. Inuu baadii bixiyo waa baad sharci maaha, boono kuu jari maaha. Wuxuu ku leeyahay lacagta waxa iiga soo dhigtaa, waxa iiga soo dhigtaa uu ku leeyahay Xaashi iiga soo dhig.
Kaash. Sax.
Kaash iiga soo dhig.
Sax.
Inaa akoon ku shubta ma ogola. Inaa EVC ku shubtana ma ogola. Boonana kuu jari maayo.
Sax.
80% asaga waxaa yaraatay dhismihii degmada Hodan.
Marka magaaladii wuxuu ku caqabad ku yaaba oo dhismaheedii iyo dadkii aba marka waxaa niijab ku dhacaaba. Marka arrintaas arrinta aad u
Dhibaato weyn baa nugu haysata, dhibaato weyn baa nugu haysata. De ninkan Ilaahay ha naga qabto. Bal adiguna wixii shacabka u qaban karto nin shacabka u dooda.
Maya, haddayba kolleyta Maamulka laftiisa oo far ku godan tahay ba lafteedu, haddii ayagoo maqlayaan, haddii farta ku godan ay run tahayna, kolleytaba ayaguna kolleytaba sharci meesha ku ammaanayaan oo meeshaad ku dacwooleed waa meesha aad dhibaatada lafteeda qayb ka ahne. Balse waana dhegaysanaya, waxaan u malaynaya hadday tallaabo ka qaadi karaan, bal waa arki doonaa insha Allah. Laakiin waxaan rajayn doonaa insha Allah bal inay ayagu laftooda inay wax la qabaan, inays wax la qabaan inay caddeeyaan. Hadday wax ka qabtaan, waxaa caddaanaysa inays waxba waxaysan la qabin inay tahay. Hadday kusii daayaan oo hawsha uu saas kusii watana, dee waxaan dareemaynaa in markaas ninkaan nin wax lala wada ay tahay, hawsha uu halkaas ay ka socoto sida uu sheegaya ay tahay.
Guddiga baarlamaankana gaarsiiya arrintaas oo waxa waaye dabagalka ku shaqada lah, maaliyadda ku shaqada lah.
Baarlamaanka waa ogyahay, baarlamaanka laftiisa cabaadaaba soo maa waxaa baarlamaanka laftiisa la bilqaysto asigo laftiisa dacwo shalay indhaha laga fiirsanaya, shacabka indhaha ka fiirsanaya. Hadda lafteeda waa arkay Sareedo, xildhibaan Sareedo oo ay lafteeda gurigeeda Hodan ku yiilay hilfaha loo qaaday.
Waa maqlayey, waa maqlayey.
Waa mahadsantaha Faarax, aadan kaga mahad celina. Guuleyso brother, aad iyo aad waa mahadsantahay. Bal markaan xildhibaan, bal xildhibaanada ku naqanana.
Aana ka hadlay oo dhibaato i haysato, anigii cadaalad u baahan. Waxaana dacwo ka ahay raggaas qabiilka oo isdaba socda oo dhulkayga xoogga ku haystaan oo dhisanayaanoo kor taagan.
Sax.
Waa niman ilmaadeera halkan jooga oo isku bah ah oo dhululka dadka ka shaqaysta oo guddi waa la leeyahay oo been ah, waxba ahayn, oo shacab ah.
Sax.
Guddoomiyaha degmada Hodan aana ku hogaaminayo.
Sax.
Wallaahi aniga iyagoo xaaqayan aragna waa ka dacwoonay kabacdi inaan dhisanaan rabnay. Warqadda dhismaha Ilaahay hadda layma siinayo. Haa, baraakayaal iyadoo laga dhisaan arkaa. Waa kaa wuxuu ku yaallaa Digfeer markuu kan yahay gadaashiisa Bisha Cas oo daris leeyahay. Haa, dhibaatadaas ay haysoon ka hadli waaya. Hadday Soomaalinimo jirto, allaahuma ballaqto. Madaxweynaha waa ay maqlaaya, prime ministerka waa ogyahay dhulka, madaxweynaha waa ogyahay, guddoomiyaha baarlamaanka waa ogyahay. Waxayga hala isiiyo hadday islaamnimo jirto. Dadkaasayto ma rabi anoo xildhibaanad qarana inaan inta ciidan geeyo meesha xabad ka rido. Waa ka xishoonaya dagaalay rido in la ii dhaho. Ma ogihi, dadkayga waa buuxaan, waan lay difaaci karaa. Dowladnimadii ani aan ku taaganahay waxayga hala igu siiyo iyo sharciga aan ku taaganahay. Intaasaan codsanaya, aana ka hadlay oo dhibaato i haysato.
Wallaahi
Anigii cadaalad u baahan. Haa.
Adiga haddaa cadaalad yeelina.
Waxaana dacwo ka ahay Raggaas qabiilka oo isdaba socda oo dhulkayga xoogga ku haystaan oo dhisanayaanoo kor taagan. Haa, waa niman ilmaadeera halkan jooga oo isku bah ah oo dhululka dadka ka shaqaysta oo guddi waa la leeyahay oo been ah, waxba ahayn, oo shacab ah. Guddoomiyaha degmada Hodan aana ku hogaaminayo.
Haddaba.